Maanta wuxuu ka kooban yahay ereyo cusub oo sidii caadadeennu ahayd af Soomaaliya Ingiliisha, English to af Soomaaliya, English new words halkan inoogu qoran. Halkana waxaa inoogu qoran af Soomaali ereyo cusub. Waa garane. Mutual, mutual laba dhinac waaye. Mostly waxaa loo adeegsadaa kolkay heshiisiinayaan laba qoloo kale, laba dhinac oo kale. Mutual waa laba qayb, labada dhinac. Mutual agreement haddii la dhaho, waa heshiis laba qaybood u dhexeey, laakiin mutual waa labo, laba qaybood. Moment waxaan dhahaynaa waa daqiiqad. Moment, moment, daqiiqadan aan joogno hadlayno oo kaleeto. A moment, saa waqti yar. Moment, moment, momentum, momentum, dardar gelin ama dardar. Dardar waxaa laga wadaa wax la shaqadaad qabanaysay ood xoojiso. Momentum. Movement waa wada garanaynaa, waa dhaqdhaqaad, isu socod, gawaadhida, dadka, isu socod, movement. Multiple, wax badan, badan, wax badan. Multiple papers, warqado badan. Multiple, wax badanay noqonaysaa iyadana. Museum, ereygan museum waxaa weeye afkeenna Soomaaliga madxaf. Madxaf muxuu yahay? Waa meesha lagu kaydiyo, tusaalahaan oo kale, taariikhaha iyo waxyaabaha qadiimiga lagu kaydiyo ayaa waxaa la yidhahaa museum, madxaf. Waa garan. Mostly, inta badan. Mostly, badanaa ama inta badan. Mortgage, mortgage ama mortgage waxaa tidhahdaba, mortgage dheh ama mortgage dheh. Dayn. Deyntani waa deynta ay bixi lacag weeye. Horta waa lacagta ay bangiyadu bixiyaan ee heshiiska labada qof ama bangiga iyo qofka deynta qaadanaya u dhexeeya. Lacagtaas ayaa waxaa la yidhaha mortgage ama mortgage. Waa garnay. Monitor waa isla socod. Maxaad la socon? You just monitor. Tusaalahaan oo kale, imtixaanka kolkay ardadu galayaan qof ayaa ilaaliya. Maxaa la yidhaha? Invigilator. Maxaa kaloo la dhahaa? Monitor, ilaaliye, qofka ilaalinaya. Waa garanay. Monetary fund waa maqashay in badan. Monetary fund waa lacago, isaguna waa nooc lacagaha ka mida oo ay mostly sida hay'adaha caalamiga oo kale lacagta ay bixiyaan. Hay'ada waxaa sida tusaalahaan oo kale waxaa jirta hay'ad la yidhaha monetary fund. Monetary lacag waa iyaduna. Waa garanay. Modest, ugu cusub, waa shayga cusub ee model baan dhahaynaa. Shaygan waa shay model. Modest, ugu cusub waaye, cusuban ama ugu cusub, cusuban, shay cusuban ama shay cusub. Waa garanay. Moderate, moderate waxaan dhahaynaa dhexdhexaada. Waa qof aan dhinacna raacsiisnayn laakiin dhexdhexaadka ah. Waxaas dhexdhexaadaan ka ah waa erey la isticmaalo baryahan dambe soo baxay. Moderate. Dowladda waa mucaarad iyo muxaafid. Waxaa jira dad aan kuwaana mucaaradkana taageersanayn, muxaafidkana taageersanayn oo dhexdhexaada. Waa garanay. Mobility, ereygan mobile waa wax guurguura asalkiisa. Mobile af Soomaaliya inagu sidii noogu yimid maan u qaadanay, laakiin waa guurguurid, wax si fudud u guurguuri kara ama USA socon kara. Mobility marka waxay noqonaysaa dhaqdhaqaaq fudud, si fudud u dhaqdhaqaaqi kara. Movement baan kor kusoo aragno kaasa. Movementigaas inta badan wuxuu kaga duwan yahay, movement waa isu socodka caadiga ee gaadiidka iyo dadka isu socdaan kan, laakiin mobility kolkii la yidhaahdo, mobile team oo kale, sida dhakhaatiirta oo aan xuduudda lahayn oo kale, ama dhakhaatiirta sida maxaan ku idhaahdaye ciidamada oo kale. Adigu waa wax si fudud u guurguuri kara, team ahaan si fudud u guurguuri kara. Mobile team waxaad maqlaysaa oo tusaalahaan oo kale sida caafimaadka oo kale, tallaalka oo kale nimanka ka shaqeeya, mobile team kaas oo kaleeto waa wax si fudud u guurguuri kara. Mistake waxaan dhahnay qalad. Mission waa hadaf, ujeedda, hadaf uu qofkani leeyahay, hadafka uu qofkani leeyahay. Hadaf waxaa weeye qof raba wax qorshaystay, raba inuu meel ka bilaabo ilaa meel uu ka gaaro. Tusaale, qofka class one waxbarashada ka bilaabo wuxuu rabaa ilaa heer jaamacad inuu bogo. Waa hadaf uu leeyahay qofkaas. Waa garanay. Minute, minute waa daqiiqad. Minute, moment baan kor kusoo maray. Moment iyo minute way iska agdhow yihiin, waa isla daqiiqad.
Laakiin tan waa magacii minuteski, daqiiqadii saacaddu ay tirinaysay waay. Kanna waa isla midkii, laakiin waxaa loo adeegsadaa saacaddaa qofku waxa uu qabanayo. Tusaale, qof baa wuxuu ku dhahay "Moment, wait me a moment, wait me a moment." Shaqaa lagu diray, soo qabaa lagu yihi. Markaasaa wuxuu ku dhahay, "Hal wakti yar isug, saac daqiiqadii sug." Ti oo kalea laga hadlaya. Marka waa isla mid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin macnaha ay xambaarsan. Tan minute waa daqiiqadii caadiga ahayd ee uu saacaddu tirinaysay. Taana waa qofka oo inta badan waxaynu isticmaalno. Waa garan. Minority, tiro yar, tiro yar waa dadka, tusaalehaan oo kale hadda majority iyo minority waa dadka laga tirada badan yahay ama wax ka tira badan. Dad keliba ma ah, tiro yar iyo tiro badan ayay noqonaysaa. Majority, aqlabiyad, tirada inta badan. Dadka, tusaalahaan oo kale, kolkii wadan madaxweynaha la dooranayo, ninkii cod bata ayaa tirada badan qaata. Majority, hogaamiyaha aqlabiyadda. Aqlabiyad waxaa laga hadlayaa tiro badan. Waan garanay. Minimal, ugu yar. Maximum aa kasoo horjeeda iyadana, oon arki doona insha Allah. Marka hal maraan dul maraynaa. Mutual waxaan dhahaynaa laba dhinac. Moment waxaan dhahaynaa daqiiqad. Momentum waxaan dhahaynaa dardar ama dardargelin. Movement waxaan dhahaynaa dhaqdhaqaaq. Multiple, badan. Motion, dhaqdhaqaaq isagana waa socod. Tusaale, inta badan waxaa loo adeegsadaa objectiga, shay, waxyaabaha wareega oo kale. Oo moment, motionkan waa dhaqaaq. Inta badan fiisiga loo isticmaala, culimada fiisiga isticmaasha inta badan. Museum waxaan dhahnay madxaf, meelaha taariikhda lagu kaydiyo. Mostly, badanaa. Mortgage waxaan dhahnay dayn, waa lacag dayn inta badana oo daynta uu qaata ah. Mostlyna waxay ku qotontaa heshiiska dhex mara dayn qaataha iyo dayn bixiyaha, sida bangiyada oo kale. Lacagtaasaa la monitor waxaan dhahaynaa la socod. You have to monitor your staff. Ninka shaqaalo kolka meel ka shaqeynaya, ninka madaxda yahay waa qofka madaxda ah ama ilaaliya, qof baa ilaalinaya. Monitor, ilaalin waaye ama la socoshada dhaqdhaqaaqa meelaha iyo kolba adi wixii meeshaa ka jira. Waa garanay. Monetary waa lacag iyadana. Modest, ugu cusub ama ugu cusuban. Moderate, dhexdhexaada. Mobility, si fudud u dhaqdhaqaaqi kara, mobility. Mistake, qalad. Mission waxaan dhahnay hadaf. Minutes waa daqiiqadii saacaddu tirinaysa. Minority waxaan dhahnay tiro yar. Majority, aqlabiyad, tirada badan dheh. Minimal, ugu yar. Intaas ayaan ku daynaynaa haddii Ilaa yidhaha insha Allah. Haddii insha Allah aad wax ka faa'iida cashirkan oo ereyo cusub aad maalin walba ka faa'iido, wax badan ay kuu tahay. Sababtoo ah qofka ardayga weliba laga yaabo inuu ama iskuul dhigto ama private dhigto ama jecel inuu luuqadan barto, luuqadaadii hooye ereygaad ku taqaanay haddaad kan ku barato, waxaa kuu fududaan berri inaad qorto, ku hadasho, si fudud aad ugu hadasho. Oo tusaale ahaan oo kale, haddaan hal point soo qaato, warqadda aad qoraysa imtixaanka xilligaad ku jirto, waxaa laga yaabaa paragraphka kolkaad akhrido hal erey inuu dhexda ku istaago, erey cusuba aad garan weydo, warqadii dhannayd ama su-aashii dhannayd aad saa ku weydo. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad qof kastoo walaalkiina oo u baahan ood garanaysa ciddii uu gaadho videogani ama cashirkani uu soo gaadhay, qof kasta oo walaalkiisa kharash uguma fadhiya inuu la wadaago. Aad baan idiin salaamayaa. Saacad iyo waqtigu ha idiin wacnaadaan meel kastoo joogtaan. Asalaamu calaykum.